Walaa horaa never filaysaa naxdin malahan alla dhib male, laakiin ani waxsaa wiil jareer weyne ah waaye oo laftaada qabiilkaada wax oo shidama kuu keenay. Xam intuu ii tagay Kismaayo kistaa intuu ii tagay oo naag in adeertiis dhab isku siiyabo, laakiin in adeer dambe iyo habarteeda katana in adeerta guursan lahay mid aa kuleetii qaban karo oo laami dhexsa ku dhex jiidi karo aa had kadib go'aan la qaadanaa ku dhah aa wax kasta sameynayna kos ninka sheegaa wuxuu fiican kuleetiyaa qaban kartaa, laakiin in adeerkaa wax isleesa in adeerkaa waa iska dhaaf, in adeerkeyga waa in adeerkeyga waa wadada ku jiidi karaa, in adeerkeyga waa saan yeeli karaa, in adeer dambe way dhamaatay. Walaa hadalta iisu bixila si asxaabay iniga ninkaas inaan u hambaliya maan TikTok inaan u hambaliya hataa ma rabin. Ee waxaa isdhahay cadowga jabina u hambaliyay inay isla ogaadeen camal ka dhig, laakiin maxay kuu taala wadnaha dhina ay garaac mooye. Laakiin in adeer dambe iyo qabiil jareer weyn kasoo jeeda dambe inaan guursanayna ballan idinka qaadaya. Wallaahi bila ciilka adduunka ayaa ku dhaan dhan inaa is cuncuna i haysaba oo dabaq iska tuurabo. Meeshay naagaa markii oo la furay isku dhex waalanaya been maahan. Waxaa loo waalan waay nin oo kaa tago waale meehe darbiga madax ku garaacaysaay. Wallahi yaabka adduunka waay. Laakiin nin shisheeye lamaad kadib aan galaa haddii wax aan galaa lacala moo shisheeyaan dalaq dhahaa. Qabiil dabo qabiilkay oo laftayda ahaa, no way, ma laga yaabo aan dhah, ma laga yaabo for my life, ma laga yaabo inaan qabiil dabo oo la wadaaga nolosha oo jarweyne ah, because ninka maanta ani oo ma aragtay oo wax kasta isa siman jirin jarweyne ahay. Axmed afka taqaanin jarweyne waay. Asoo naag kalanto Kismaayinta naag kala guursada ka warama weli miin ku dhac sheekaas oo kaleento. Hadduu marka oo galaata naag kale shisheeye eh, maanta waxaa naag shisheeye waa berin oo kusoo tagaa laga yaaba, laakiin naag laftiisa oo ciddiisa oo u dhex gala ka warama. Waxaas wax loo dulqaadan karmaya Soomaaliya. Horta aqliyaa loo baahan yahay iyo maskaxe, laakiin shisheeye shisheeye iska dhaaf. Waxaan guursanaad kadib qabiilka soo jeeda eer Carbeedka, wallaahi oo bilaa tala qabiilka soo jeeda eer Carbeedkan guursanaa ama geelowga. Maxaa dhacay? Nafta alleedaa i heysee. Intaa isdhahay nin in adeerkaa waa nin walaalkaada ah waay. Intaa isdhahay ay tan igu dhacdee in adeer dambe anaa fiirinay lug iyo labeek dadka goy in adeer. Wallahi waa maqli in adeer iska dhaaf. Nin aa kuleyti qaban jirto laami aa ku dhex jiidi kartaa fiican. Laamiga nimanka oo shisheeyaa lu dhex jiidi karaa, laakiin nin walaalka waxaa sidaas laamiga ku dhex jiidina iska dhaaf. Waa walaalka, waa in adeerka wiil oo waxaa waaye oo jismiga camla dhijir wuxuu isku dar jiraade, laakiin saan leemo in adeerka la sheegay in adeer dambe xaaraantina waxaad xaaraantay iga taan ku dhah. Eer waxaan guursanaa eer Carbeedka qabiilka soo jeedan guursanaa, ilmo eer Carbeed ahaan dhalaa. Maxaa iga galani qabiil dambaa dusha maba saaranaayo. Maxaa war qabiil adduunya faa'iida mala, aakhirana faa'iida mala, labada bay ku seejinayaanbo. Waana arkay taas ani. Laakiin qabiil dambo horteeda ka taa eer Carbeedka qabiilka soo jeeda daartid laami ku jiidaya daartid. War daartid musqushaa madax u gelinay. Hadduu kufur waataa waxaa dhahaysaa furaysa aabbaha wasaa dhahaysaa, laakiin abaweylaha maxaa dhigi kartaa? Marka wax yar aa ku murugtid waxaa isdhahaysaa ninkiin adeerka walaa maanta muruna madax u gelisay. Adaa confuse kuu furmaya, maskaxdaaba dhaawac kaa soo gaaraya, maskaxda aaba dhaawac kaa soo gaaraya. Ka warama wax soo kale ma loo dul qaadan karaa, asxaabe? Nin dhan ku dhakano kusoo shaqeynaya xaggaa shaqa ii taalaa, walaahi macnaan inta ma u barin, xaggaa soo shaqeynaya maadaama Nairobi shaqo fiican ay yaalin, xaggaa kasoo shaqaysanaya. Marka imaadana waxaa family buuxaa noqonina meelaa degeynaa oo aa dhahda hayini waaye oo ku kalsoonaatay oo maanta naag in adeertiisa garaaca ka warama. Hataa naag shisheeye haddii ahaan lahayd oo qabiilka soo jeeda dameerka haddii ahaan lahayd taa waxaa ma dhigi lahayn xaslaa qabiil dameerka soo jeeda waa iskaraaf. Laakiin waxay kugu taalaaya qabiil anina arcbeed soo jeedan guursana waxaa ii galani. Wallaahi bilaa go-aanka ugu dambeeya aan qaato cabada waana aragta jijacdee waa go-aan adagta. Horta aniga ninka ragga waxaan dheera ku dhah 2 milyan aan dheera 2 milyan. Dadka qaar waxay jacdee naag ma badid ninaa lagu malaynaabo yaas nin inta lii maleeyaaba rabaabo oo naag le aa guursadabo. Nafta alle ii keenin. Maxaa dadka ummadda Axmed war qabiilka soo jeeda guursana ila carbeedkasna qabiilka soo jeeda ha guursado farasta ama geelow isa u taal waxaa ii galani. Laakiin qabiil laftiis kasoo jeedaa waxaa le wax kugu dhici 1000 sana kaa weynaa horaa loo dhahay dhib ma, laakiin wax 1000 san iga weynaayo waa waxa niti waxa oo hadda dhacene dhib mala. Hortee soo jireen, wax hortee soo jireen ani ma dhihi karin maanta waxa hortee soo jireen anaa kowlii ku bilaab oo kaleento ma dhihi karin maho. Wuxuu rabaa sameey dibideysan waa dibideysan saaxiib. Qofkii jabaa ayaa la arkayaa ku dhah naa kartilaa aanintaniti anaa maaragtay Nairobi isku haya weligii alihi fahanti naa kartila inaa ahayni aadba waa ogtaa ma lagaa sheekeyna jijacdey waxay tahay iyo waxay qorta ma lagaa sheekeynay. Naag iska adag ina ahayni waa ogtaa, laakiin saa Nairobi ku imaan lahayd aa loo baahan yahay. Halka Nairobi ku imaan lahayd aa loo baahan marka saas aa u imaataa ku dhah yaa daqarkaada 15 qodob lagu taa 15 qodob waana arki doontaa ku dhah.
Waxaa Axmed ifki Axmed dun Axmed maxaa dhihi jiray dunka iyo waxbaa iyo baxsanaani ciilkiisa ayaa ninkas de caaw il joog lahaa ku dhehe sidii waxa uu tifi lahay oo diyaaga oo kaleenta uu tifi lahaa isdhan ciilkiisa ay hayo kuleel waxa u dareemaysa jirka ka dhanaa kuleel iyo buxuyaa ku dhahay aan dhan waxaa dareemayaa kii kaleento wax oo kuleel kuleel camaleeti eh aad dareemayaa inay saas waa markii oo wax oo maqashad oo kaleento miya nabarka in waxaan ka aqaana nabar ma weliya arkay nabar aa filaysaa la naxdin ma walahanaa la hebe ila waa filaysa soomaa naxdin ma walahanaa la hebe horaaba loo sheegabo anima war qabiilka arcalbeed soo jeedo aan la soconaa kadib qabiilka arcalbeedka soo jeedo aan bala jaan qaada wana asina qabiilka soo jeeda farasta ama geelowga hala jaan qaado se u taallaa. Maxaa iga galani, maxaa iga gala Xasanow celi ciyaal ku dhacanaa marka hore inta ciyaal ku dhac oo ciyaalka xaafadda iska la ahayn ani asi oo Nairobi inta sana isla joognay aan inta soo maaragtay ma isku meel kuwada cuntayn jirnay wax kasta isku sheegay. Axmedey saan isaana dhici rabtaniyo saan isaana wax yihiin saan isaana wax noqon rabaa. Axmedey la soco wax kasta walaahi marka igu soo gudboonaadaan hadda Kismaayo joogo Axmedey saas isaasaa dhacdaniyo ogow Axmedey saan isaan wax u dhici rabaa ogow waxaa dhici rabaa hataa waa dhihi Axmedey waxaas isaas wax u dhici rabaniyo la soco Axmedey saan isaana dhici rabtay la soco walaa hadda hambalyo u diraya ma ogey hambalyo maa mid adiroy murugo waa murugo inaga hambalyo umalaysin maho hambalyo maa laakiin video dhameyso adiga yaabi doontidii jijacday oo wareerti weliyaa ma arki moo haddaa arkay laakiin weliyaa waxa kuu sheegay gabar Soomaali hadaa tahay qabiilkaada kufaan laakiin ha guursanin hataa hala wadaagin saaxiibtinimo hataa weliyaa hala wadaagin inta ka fogaan karta qabiilkaada waa laga fogaadaa. Anaga waxaa isdhahnaa gurbaan ama garabkaada ha kugu jiro ama gacalkaada ha ku haayo. Soomaali maamaada run waaye gurbaan waxaa le ama garabkaada le ama gacalkaada beenna ma ahan. So qofaa taqaanida usha loo dhigtaa le qofaa taqaanida usha dhiibaa la waxaa taqaanida kuu dhale meheno laakiin waxaas da waa laga gudboonaaday. Maxay sheekada maraysaa? Arcalbeed qabiilkiisa guurso arcalbeed oo dhashidee sheeko kala haynaa hadee wax kaloo meesha ku hayna ma jirtee saas leemo barnaamijyada dhib ma laha laakiin waqtiga qadar laala waa la qaybsadaa wax kastana waa la qaybsadaa dhib ma lahan. Nabaraa filayna kule ani naxdin iguma hayo maanta Axmedey arooskiisa waan u hambalyayna waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad ubad qaar qaba kala hela adig iyo waxaan dhihi jiray magaceed dadka waxaa i baraa magaceed qandhaa i haysa kulaan dhan waa gubanayo kuleel kuleela dareemoyaan dhan marka siis itaawtaa kuleeyahay qandhaa oo korkay zaaid ugu gubanaysa waxaa dareemi kara laakiin qofkii jab kusoo dhaco oo kale intaa dareemi karo qofkii jab kusoo dhaco wuxuu ku dareemi karaa waxay tahay waxay is dhahayaa adaa soo marta oo kale sheekadaas iyo cabada jijacjab saas ku dhacda oo kaleenta adaa soo marta isdhihi walaahi bilaahi talaahi dhib male laakiin wax kasta way dhaceen adduunkan wax kasta maxaa lahaa si u dhacaa ma le ee waxaa lahaa see loo xaliyaa waxaa waba dhaceen see loo xaliyaa aa lahaa an laakiin xalis maaha sheekadii xalis maba ahaabo sheeko la xalin doonana ma ahan ee waxaa leeyahay ubad qaar qaba kaleela hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad ee leeyahay ubad qaar qaba kaleela kuwii isku waara Ilaahay idinka dhigo oo abid wada joogo Ilaahay hambalyo idin leeyahay. Kuley ani taleefkan caawi ibri xitaa ee idhaa falaalo macna hambalyo aad diroyaay hambalyana ma dhigi karta murugaa dhigi karaa walaalo macano hee haddaa isku qabiil ahayn xagaa galaadi sheeka haysaa wallahi bilan dhaafni anaga ciil nahaya caabe hay tarnaa wax isku qabiil aydan kula caawa hambali bis u dir jacdiya isku jibini macnaa maxaa hambaliya caloosha iyo bog iyo beerka horooyey hambali bis ya dir kar beerka ku ololaya ku dhac calooshani mutalaata camal intuu ku ololoosa ma ogido sida wax oo furanka la geliyo oo kaleenta waaye sheeka haysaa wallahi bilaah nima wax ogeen alla Ilaahi ma cadaabaa lah ma fahanteen? Nima wax ogeen Ilaahay ma cadaabo miska warhaynaa ku dhacawada madaxyaata kiisu ka qabnay xanuun waa moomka oo nolosha lagu qaybsana oo kaleento waa dareemi kartaa maho xanuunka oo waxaa waaye ku dhah dib muu soo maraysay dib ma laguu dhajiy adoo dib laguu dhajiyaa ku dhaanta walaahi xanuunaha qaar adoo waxaa ku fiican dab laguu dhajiyo walaahi bilaa u talac kas dabad lagu dhajiyo waa bogsanaysaa ilaa mogtay laakiin barnaamijka oo kale ma la bogsan karaa saxaa wax lala weydiiye ma xumee kolen wax kalmid leeyahay hambalya idin leeyahay mar labaad iyo saddexaadbo hawadana hambalya idin soo marsiinayaa isku waara welihi aliinba isla jooga daartiin anina qabiilka eer carbeedka ugu ogtiina idin dhaha qabiilka eer carbeedka waxaa waaye qabiil makala laha mugta eer carbeedka eri eri lee waay aa qabiil makala lahan laakiin Dadka kale qabiila kala leeyihiin mogta, laakiin Carbeedka qabiil ma kala lahan. Aniga Carbeedka ugu keentay xalay nafta ii keentay, naftaba ii keentay. Macsalaama ku dhahay niyo channelka dakesha, subscribe iyo like iyo share commentiga waa xagga asxaabi. Barnaamij YouTube-ka laga mashquulay, mashquul.com aan la noqday. Soo barnaamijkan igu soo wajahay anoo Facebook iska dhex ordaayo iyo YouTube iska dhex ordaayo. Ahdaa walaa anoo ka xumataa oo u hambaliyay TikToka. Waa ku aad iyo aad 100%, wallaahi aad ba ugu xumaay. Haddaa wax ku xumaatid waa dareemi kartaa ama waxaa isdhahaysaa cadowga macnaa iska tiiri oo kaleento. Cadowga waa la iska tiiriyaa mugta marmarka qaar. Mar adoo ma aragtay xataa caloosha ku hurayso yaa lahaa. Aad ba u faraxsana maanta, aad u faraxsanaa lahaa maanta. Farxaddii ma soo koobi karo oo kale, laakiin haddaa dhahay haddaa iska ooy kamarana mabaa sida iraabiinta oo kaleento xawal oola runta u sheegay. Kole aad baa idin salaama asxaabi, iga sii gaarsiiya barnaamijkan uselesska Axmed Ifka ah.